Dan noo ah, Soomaali oo dhanna dan u ah, wiilkan iyo gabadhan walaalaha ee saa u quruxda badan ee Ilaahay joogga iyo jamaalka iyo caafimaadkan siiyey, in ilmo beri abti iyo adeer na dhaho inay Ilaahay kala siiya, horta dan noo ah, ummadda dhanna dan u ah.
Nacam.
Waa la yiri iyo waa la dhahay iyo waa la sameeyey, intaan kasoo gudubno, Yaasiin, ani anaa juujuubi kara, Yaasmiin ma juujuubi kartaa? Ma la hadli kartaa? Yac ma dhihi kartaa?
Yaasiin la deg, anna Yaasmiin baan la degaya. Xalayba anaa isugu keenay, xalayba anaa halkan isugu ballamiyey.
Maya.
Dooran baa
Adoona la tegin, adoona la tegin.
Hadda fiiri, xanaaq
ayada meel ma saari kartaa, ma la hadli kartaa?
Anaa la hadlaya hadda, Yaasmiin la degaya. Na ubax naga da, na naga da.
Maya, adoon ani anoona la tegina Yaasiin la hadlaaye, ayada ma la hadli kartaa? Uwaxaan ursanaysa
Haye, la hadal marka waaye.
Meeqa daqiiqa kugu filan aa kula hadli kartaa?
Yaasmiin walaa dumarlaannimo maanta dhan waa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ugu badan.
Okay, shanta daqiiqa aa qabsatay la hadal, markaa kala dhammaatiina ninkaas la hadla ani iyo 20 waa iyo 25 soo.
Idinku idinkaa raga ku horeeya, wixii ka soo baxaan dhuuxayna.
Wadamada aan joogno ladies first aa la dhahaa, gabdhaha la hormariya, idinka hormara.
Maya, idinku wadoo garta.
Ha yeelin ragga mar walba laiska hormariya. Aada u weyn dumarku
Okay, annaga fiiri, ninka ragga markuu ereyga sorry isticmaalayo saan waay, day sorry waay, gabadha laag sorrydeeda saan waay, saan.
Anigana hal ma idinku darsadaa, Aruush iyo
Maya. Yaasin, hal mar aan kula hadla abti.
Hal mid ma idinku darsadaa anigana?
Hay.
Yaasmiin, gar iyo gardarrada anaa khaldana, raalli ah haddaan dhaho ma khalad ah?
Case close. For tonight, anaga tomorrow waxba nagama gelin.
Jacaylkiina.
For caawa, caawa bas, case close waay.
Aruush, jacaylkiina la israali gelay, jacaylkiina.
Ee jacaylka maxaa naga gelay Zainab?
Aniga iyo iyada iska wareysanayna.
Ee anagu waxaan u hordayna waa jacaylkii, laa ilaaha illa.
Aniga iyo iyada iska wareysanayna taa.
Jacaylka iyo dhameysahaaga.
Marka hadda xaaladiinu waa dhiindhiin.
Ma ilaa caawa, anaga beri wax ma naga gelin ilaa caawa.
Waa waali.
Yaasmiin cadday.
Ah, la hadal waa kay, la hadal Zainab. Aniga soo dhamaysana, bal hadal.
Yaasmiinay, ma aqbashay walaal? 5 daqiiqaba uma baahna. Waa kaa habiguu ku yahay, wuu ka raalli ahow buu ku yahay.
Waayahay.
Intaasoo kun baa.
Labadiina waa idiin soo noqonaynaa, Aruushow, adigu iyo Zaynab, wax yar waqti miskiin.
Ay, waa nii aamusana, la hadal adi.
Maya, gaar baan u rabaa iyada ya.
Maaha. Waa kaa, waa ubax gabdho u keeneen.
Ah, riixadiisa xataa caraftiisa uduga.
Ah, waa ubax gabdho u keeneen. Fiiri, waa binki. Sharaabkiina tusi.
Carafta minii soo gaarta, guys?
Sharaabkiina tusi.
Uduga minii soo gaare?
Sharaabkiina tusi, sharaabkii mee?
Sharaabka baa gabdhaha keeneen.
Waa kaa gabdhaha keenay. Masayrka daa, deji in adeer, biyo cab, maxaa ku daaray?
Maya, nin dooq xun baa keenay. Inay gabadh keento maxaan ku garanaya? Bile ninaan ubaxyada kala
Waa binki, waa ubaxii gabdhuhu isu keeni jireen.
Qaybta qareerka daaq xun. Muhiimadda waa inuu qofkaas gartay inuu ubax keeni karo, ubax carfayo oo guriga soo geliyaan.
Isagu ubax ma keeni jirin miyaa?
Bile nin khamiisa keen oo ubaxyada aan kala aqoon oo binki keen.
Isagu ubax ma keeni jirin miyaa?
Waa dhiga.
War adigu
Aruushow, Aruushow, saaxib, waa ku salaamay abti, waa ku salaamay.
Yaasin, waa kaa qaadatay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Aruushow, taladeeda iyo fikirkeeda jawaabteeda dhiibi.
Hay.
Waxbaa laga sheekeeyey ka ogeed.
Hay.
Gabadha tan waxay tiri, aniga maanaaba cid u baahan bay tiri, hadda ubax lay keenay 12-kii habeenimo magaalada ka imid, saasay tiri.
Igu celi meeshaas.
12-kii habeenimo Sacuudiga u tahay hadda Jidda.
Sax waay.
Iyadaa waxay sheegtay inay bannaanka ka timid.
Haye.
Iyadaa waxay sheegtay inay ubax loo keenay.
Haye.
Gabadha 12-ka habeennimo bannaanka ka imaanaysa, ubaxa wadata, sheegaysa inay casho ka timi, oo haddana sheegaysa saaxiib waa kowdii weliba oo saaxiibteed inay u keentay sheegaysa ka war.
Haye.
Caqligaagu ma qaadanaya?
Okay, intaas adiga aad sheegtay ayada ma tiri? Intaa ma dhahday, Yasmin?
Allahee kale afkey ma laga hayo, ubaxaas bisaa tusay.
Anna maqaanti baan ahay.
12-ka ilaa hadda guriga imaata ma jirtaa?
Zaynab, ma gabadha saan igu oran haddan casho ka imid?
Aniga iyo Zaynab.
Haddaan ka imay ku tiri, laakiin ciddaasaa la socday kumay oran.
Ciddaasaan la soconay iyo ciddaasay ka yimaadeen.
Cashadii ubax waa sheegtay soo maaha?
Midda kale Zaynabay, Zaynab.
Hal mar, hal mar u kaadi.
Hadda kutusaysa cashada iyo ubixiye.
Hal mar Zaynab.
Yaa u keenay?
Zaynab, habar, hal mar u kaadi.
Aniga luuq markaan ula baxay waxay igu tiri gabdhaan la soo casheeyey.
Zaynab, hal mar u kaadi, habar. Hal mar.
Midda kale Zaynab u sheeg, walaal Aruush macalisha ka dhexgala. Zaynab u sheeg inaa wadankan habeenkii labis ilaa waaga ka barya la wareego, la socdo oo free time maalinta la jiifto.
Sida Yurub anagoo habeenkii.
Aada weyn.
Okay, hal mar u kaadi, Yaasmiin.
Anigu markaan kula joogaba 10-ka fiidnimo iyo Waa inaan seexdaaye.
Hal mar Yaasiin, hal mar Yaasiin.
Anuu markaan Jidda ka tago miyaa kooda habeenimo la seexdaa?
Yaasiin, hal mar igu sin.
Adiga dhanka wax masaajidkaa joogtaan.
Hal mar igu sin, Yaasmiin.
Adiga masaajidka maxaa kuu diiday marka?
Hal mar ma igu sintid?
Ay, shiiqa dhegeyso.
Shiikha dhagaysta.
Yaasmiin.
Shiikha dhagaysta.
Shiiqa dhegeyso.
Yaasmiin, ciddaa doontid la socee, inaad 12-ka habeennimo, waa 6 saac habeennimo, inaad guriga imaaday sax miya? Ma jirtaa?
Wax kama jirto, guriga 3 saacaan imaaday.
3 saac habeennimo. Hal mar,
Xilliga cishaa shiiqa ka soo baxay guriga imaada.
Hal mar igu sin. 3 saac habeennimo guriga ma imaaday?
3 saac oo habeennimaan guriga imaaday, dadkan hortay fadhiyaan markhaati madax bannaan ah oo Zaynab number one
Okay. Waa bacdulmaqrib iyo bacdulcishaa guriga tagtay maho?
Aadoo weyn.
Haddaba Yaasmiin, waa qaldan tahay. Waxaa ku qaldan tahay sida waxaan kuula hadlaa walaalkaa kaaweyn oo kale. Nolosha adaa xur u ah, ciddaa doontaa la socon kartaa, meeshaad doontaa aadi kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra oo Ilaahay dhahay. Laakiin sida aniga gabar walaashii ula hadli lahaa, 3 saac habeenimo inaad guri imaadid sax ma aha. Gabadha ha baxdo.
Laxda, laxda, laxda.
Nacam.
Oo ku dhameena, oo ku dhameena. Asxaabteeda ha u tagto, qaraabo salaan ha aado, danteeda ha aado, waxay rabtaa samaysa. Laakiin inuu gabalka guriga banaankii ugu soo dhaco sax ma aha. Gabalka inuu guriga kugu dhacay ahayd. Sacuudiga habeenkii banaanka la baxaa, Sacuudiga Carabaha intaa laga dhacaa. Adee Carab matid, Sacuudina matid, Soomaaliya taa meeshaad joogtaba waa inaad dhaqankaaga wadataa sida saxda ah. Taa waa ku qaldan tahay, Yaasmiin.
Waa xor.
Haye idhegeyso, haye idhegeyso.
Asaga markiisa gal marka asana
Aruushow, qoodha iyo xerada hal kelmad baan ku
May, idhegeysa tayb, Aruush idhegeysa, kuu jawaabe. So aniga qof bini'aadan xur ma ihi?
Yaasmiin, Aruush baan hal mid oranaya. Aruush, qoodha iyo xerada inaad caawa odaygii Hawiye iyo odaygii Dir dhaqankoodii wanaagsanaa iyo matalaadoodii aad qaadatay baan. Qoodh iyo xero.
Waa xor. Adiguba labadii habeennimaad laydhsanaysi, yaa u diiday laydha?
Intaadi rag baa
No.
Yaasmiin.
Idhegeysa, Aruush idhegeysa.
Ay gabadha siiya bal, hal mar siiya.
Okay, Aruush idhegeyso.
Iigaa dhaqaaq.
Noloshayda Ilaahay ka soka aniga xur u ah. Haddii habeenka 9 saac, 10 saac kusoo laabto gurigeyga iyo haddii cishaa kadib kusoo laabto, laakiin aniga oo su-aal caadi lii weydiin xushmeynaan idhahay wadankan aan joogo habeenka waa la wareegaa, caadi waaye. Gabar saaxiibteeda ay raaci kartaa, ehelkeeda ay raaci kartaa, walaalaheeda cashay aadi karaan, waxaasoo wax easy ah. Laakiin aniga habeenada nuskeeda 9 saac inaan baxaa, sidii dadka qaar camal dabaqa meesha ugu sarreysa inaan koro, naag lama leersadiyo sida asaga naagta ula leersaa, nin lama soo leersanaynin. Ma fahantee? Asagana xorriyada igama qaadi karo. Weli qabalto ima dhihino, ima guursano, shukaansa la maro. Hadda doo idhaha cishaha guriga ma ka bixi kartid, beri markuu i guursado meesha maxaa ka dhici kara?
Horta asaga wuxuu yahay Ilaaha ka dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Qawaamada laguu sheegaayo waa in adi lagu protect gareeyaa, waa in adiga care lagu siiyaa, waa in lagaa fikiraa, waa in lagu dhaqaaleeyaa. Haddii Yaasiin uu ku dhahay waqtigaas aad socota qalad waaye, horta waa jacayl, maseer ma aha. Maalinkuu jaceylkaas uu kuu hayo qalbigiisa uu ka baxo, ama 9 saac soco, ama 11-ka subaxnimo soco, ama galabka soco, ama guriga fadhi, dan iyo kuleel iyo qabow ku haymayso. Marka 3 saac habeenimo, Zaynab waa kusiina habare, Zaynab waa kusiina.
Shiikhu isagu
3 saac habeenimo
Shiikhow hala Shiikhow, cadaalad, cadaalad.
Ma cadaalad?
Aada weyn, haa, meesha ragnima la isku weydo.
Cadaalad mayse gar baa la naqayaa, ha u hiilin.
Zaynab, Cadaaladda habar, cadaaladda u socda, hal mar waa dhameynaa.
Aada weyn.
Haddaa 3 saac habeenimo Yaasmiin guriga tagtay, asaga intaan la gaarin adiga naftaada ku xadgudubto. Waman yatacadda xuduud Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay, faqad dalama nafsah. Qofka xuduudiisa, aniga xuduuddeeda ku xadgudbo, naftiisu dulmiy. Inaad gurigaaga 3 saac habeenimo tagto, horta waa adiga naftaada dulmi aa u geysata asaga intaan la gaarin. Ee asaga wax ka sheeg, aan kawaanka saari, asna wax ku sheeg bal.
Yaa sidee nafsadeyda aad dulmi aan u geystay? Haddii qofka
Ha u sheeg inuu habeenkii laydhsanayo. Sheekada shiikha u sheeg.
Laxda, laxda.
Dembigu
Koolay soo gale.
Wuxuu sameeyey ii sheeg.
Laxda.
Kool baa soo galay kowda habeenimo.
Dembigiisa.
Koolka soo galay. Shiikhow, kowda habeenimo soo gelaya muxuu yidhi?
Maxaa ani qof dad kuma xirin, naaga ma haysta, nimanyaal ma joogaan.
Arrinta koolkaa noo dambeysa, bal iyada waxaa kugu qabatay, bal u kaadiba.
Nimayaal ma joogaan. Haye.
Asaga muxuu sameeyey, Seynabay? Habari ada soo dhex galba, muxuu asaga sameeyey? Ii sheeg.
Zainab haas.
U sheeg.
Okay.
Wuxuu sameeyey horta caddayntii baa Soo shiikhow, sheekada aan kuu sheego, dadkan iyaga isku muuqmuuqda.
Arooshay.
Aruushow, laba qof oo isdoonaysa oo la isku diro isku muuqmuuqda weeye. Ninkan waa orday, wiil saaxiibkiisu kaxaysay oo gar weyn leh oo Xamse la yiraahdo meel. Gabadhanna wuxuu yidhi intuu habeenkii telefoon kala hadlu yidhi, "Xabiib, waa seexanaya, adna seexo." La seexiyey, la is seexiyey ayuu ninkan khamiis ku dhacay iyo suudh ku dhacay, dhar suudha, kadibna xeebtuu tegey magaalada banaankeeda saaxiibkii.
Arrinka markii hore waxay u haystay wax yaroo iska fudud. Fiidiyoogii bay soo qaadatay, waxbay buunbuunisay, ninkii weji tuumba ahaa, gabadhii waa khayaanay, gabadhii la fadhiya buurta salala u dheer, waa qaylay abuurtay. Wixii baa la qaraaraaday Seyno. Wixii baa dacar iyo wax xun la noqday, xaafadii iyo tolkii iyo halkaa waa lasoo dhaliilay. Wiilkan adeer ka shaqaysa, xaasidad baa tahay, jacayl xaasid ma waaye, waxyaabo noocaasa. Ilaahay kuma sama diideen. Marka Sayna waa gabadhan adeertay, anugu waxba kuma qabo wixii ay shalay samaysay. Dee waa qof qalbi wanaagsan, waa iska ogahay iyada dhib bay ka ahayd. Marka waxay is leedahay meesha tan dhaliishii adaa qaatay oo labada tan adaa isku diray baa berri lagu oranayaaye, si aysan taas u dhicin heshiisii oo hadhowdii marka aad hal mar Ilaahay kaa dhex saaro, weligood bayaan heshiin hadday doonaan. Iyada marka waxay ka tahay inay aniga iyada isla kaa jeceshahay.
Maya, xaashaa lillah, igama aha.
Okay.
Igama Aruushow, aruushow, sug.
Okay, Yaasiin.
Igama aha. Aniga waxay iga tahay, aruushow, eeg, garta adaa ku jira, maadaama eeg filinkii baan fahmay. Markii hore xaraabaysi baan usoo dhex galay. Ninkii saaxiibkiis ahaa baa waxaan ogaaday inuu filinka kas usoo qarxiyey si annagu aan usoo qaadano. Xataa islaamkaas waa igu soo darsaday, anna xaraabaysi baan usoo qaatay. Ninkiiba waxaan arkay gabadha life kula jiro oo gabadhii leedahay, "War saaxiibkay, walaalkii, ninkii aniga aan jeclaa saaxiibkiisaa tahay, iga tag." Isna uu leeyahay, "Adaan ku rabaa." Ninkaa waa naaga badan yahay. Fiidiyooyo kaluu keenay, u diray oo yidhi waa kuwa naaga kaluu la jooga.
Mid Kaletana way samaysay, hees buu soo geliyey, Yaasminay adduunyadan qaadayo. Commenti bay ka
Labadiina hal mar.
Laxda, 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 idhigeys. Committee ha ka bixiya committee indhaha la taagaa la yaabiyaha miya mas committee oo jeceel iyo maxabo ku
Seebaa uga bixisay? Maxaaba agtiisa ugu werwareegaysaa waa?
Oo ada maxaa kaa galay? Maxaa aan wax ma samey kari? Adaad marka gabarta maanta soo gelinaysa ma ila tashatay? Gabadheen adeertay markaa soo gelinaysa ma ila tashatay?
Hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar. Horta maadaama gartiina lagu jiro labadiina xumaana meesha hal mar ii kaadi.
Ciwaankiisa ugu
Horta wiilii gabaraa tihiin, waxaa meesha idinla saaran hal wiil iyo hal gabar kale. Saynab Yaasiin adig kuma rabto, adna Saynab ma rabtid. Anigana Yaasmiin ima rabto, anna Yaasmiin ma rabin. Aniga Saynabna dad walaalaa nahay, garta aan wada galna, ani iyada hal mar wada hadleen. Saynab, habar yaro ku salaam horta mar kale.
Waa kaa.
Waxaan kaa rabaa, waxaa la dhahaa rag iska celis iyo rabbi kabaq meel ma wada galaan.
Nacam.